Waxaan halkan maanta ka caddaynayaa inaanay dadku sas ka qaadin datadaa soo baxdo ahayd data si qalada u soo baxday, runtii cusbitaalkuna aanu xaq u lahayn inuu soo saaro. Runtii maanta waxaynu joognaa maalintii xuska ee HIV-ga, amba maalintii loo asteeyey in la xuso xanuunkan HIV AIDS-ka. Sidaad la wada socotaan, xanuunkani wuxuu ka mid yahay saddexda xanuun ee laysku yidhaahdo xanuunada Global Fundku ay naga taageeraan, ee ay ka mid yihiin HIV-ga, malaariyada iyo TB-du. HIV-gu runtii waxa uu ka mid yahay xanuunada ay waddo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, iyada oo dalka oo dhan ay jiraan goobo lagu qaato dawada oo ilaa toddoba xarumood oo ka mid ah xarumaha dadka dawada lagu siiyo ay gobollada dalka oo dhan ku filiqsan yihiin. Waxaa kaloo jira in ilaa 40 xarumood oo kuwa hooyada iyo dhallaanka ah iyo cusbitaallaba lagu sameeyo nidaam la socod oo ah hooyada uurka leh in lala socdo, lagana baadho, haddii lagu hubiyana la siiyo nidaam ilmaha lagaga badbaadiyo inuu xanuunkaa qaado, oo 40 xarumood ay ka socoto daryeelka caynkaasi. Waxa guud ahaanba runtii ee ay wasaaraddu ay gacanta ku haysaa dad 2000 kor u dhaafayo dawada qaata. Waxaana runtii la sameeyaa daryeel joogto ah oo uu ka mid yahay in wacyigelinna la sameeyo, dadka xanuunkaa laga helana carekii lagu xidho oo xarumihii caafimaadka lagu xidho si ay dawada uga helaan. Runtii xanuunkani markii la arkay adduunyada dhibaatada uu leeyahay iyo sida ay tahay stigmada ku xeeran iyo sida uu ugu baahan yahay in politically uu noqdo xanuun ee ka duwan xanuunadii kale, waxaa adduunyada oo dhan meelaha weliba waddamada soo koraya loo sameeyey komishinno si gaara iyaguna xanuunkan ula socda arrintooda, si kor loogu qaado xanuunkaasi wacyigelintiisa iyo awarenesskiisa iyo sida ay dowladdu involved ugu tahay. Komishanadaas oo runtii aynu maanta halkan u joogno, komishanka xakamaynta HIV guna uu ka jiro Somaliland, isagoo runtii wada shaqayn ballaadhan ay leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Xaqiiqatan marka la eego, waxa soo baxaysay waxoogaa isdhinac socda oo maalmihii u dambeeyey jiray, oo gaar ahaan waxaa maalmihii u dambeeyey, sidii halkanba laga sheegay, soo baxay data runtii aan odhan karo waxay ahayd data lagu degdegay oo ka soo baxday cusbitaalka weyn ee Hargeysa oo dadka confusion gelisay. Halkanna waa laga hadlay oo hay'adda WHO oo uu Deeq ka socday ayaa si fiican uga hadashay surveyadii la sameeyey ee representative-ka ahaa. Marna prevalence dhammaystiran lagama samayn Somaliland iyo Soomaaliya midna, laakiin waxaa la sameeyey in la sameeyo oo la eego surveyo lagu eegayo dadka inta representative noqon karta amba mateli karta ummadda, taas oo sanado kala duwan lasoo samaynayey si loo eego bal prevalence-ka xanuunkan ama xaddiga xanuunkani ummadda ku jiro in la ogaado. Waxaan halkan maanta ka caddaynayaa inaanay dadku sas ka qaadin datadaa soo baxdo ahayd data si qalada u soo baxday, runtii cusbitaalkuna aanu xaq u lahayn inuu soo saaro, taas oo ah ee datadii 14%-ka ahayd oo lagu tilmaamayay dadkii sanadka la baadhay iyo wixii laga helay, oo muujinaysa dad si gaara loogu diray VCT da oo ama dhakhaatiir ka shakiday ay u dirtay ama qalliin ay sameeyeen ama xanuun hayay darteedba loogu diray, taas oo aan noqon karin data representative ah. Marka datada runtaahi waa taa WHO hadda ay nala share garaynaysay, wasaaradduna ay hayso. Prevalence-ka Somaliland ee imika aynu haynaa waa 0.15%, waa 0.15% dadka xanuunkan qaba. Datadaas waa datada runta ah. Markaa dadku waxaana muuqata sanadihii u dambeeyey oo dhan sanadba sanad inay hoos u soo dhacaysay, ma aha inay kor usii kacaysay, hoos bay usoo dhacaysay. Hoosu dhacaana inta badan waxa keenayey dawada la siiyo dadka, oo qofka marka uu dawada qaato, dawadu maaha oo qura uun inay qofkii viral loadkii isaga ka yaraynayso.
Waxaa kaloo dawadu ay yaraysaa transmissionka ilaa ay ka dhigto heer zero iyo transmissionka. Haddii uu qofku zero load uu noqdo viralkiisu oo ay HAART-ka dawooyinka la yidhaahdo ama dawooyinka highly effectiveka ahi ay gaadhsiin karaan halkaa, waxa yaraanaya transmissionkii amba inuu qofku xanuunkii uu fidiyo. Taas baa yaraansa, taasaana keentay hoosu dhacaa muddada soo socday kadib markii dadka dawada loo bilaabay. Maanta waxaynu halkan u joognaa waa maalintii HIV-ga, wacyigelin, wacyigelintaasoo runtii ah in ay dadka lagu baraarujiyo inuu jiro baadhitaan lacag la'aana oo ka jira xarumaha caafimaadka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay gacanta ku hayso, kaas oo qofku xaaladiisa caafimaad uu ku ogaan karo. Waxaa kaloo muhiim ah qofka laga helo xanuunka inaanu dhuuman ee uu dawada qaato, taasoo keenaysa iyadana inuu yaraado oo uu xanuunkii hoos u dhaco. Dawadiina way taallaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyadoo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Dawadii waa available oo meel walba way taallaa, qofkiina markaa inuu care-kaa uu ku xidhmo oo uu dawada qaato. Waxaynu runtii wacyigelinaynaa oo kale in ay dadku la socdaan siyaalaha looga hortegi kara ama looga badbaadi kara xanuunkan, oo runtii meel walba ku taalla, oo shaqaalaha caafimaadku marka ay samaynayaan wacyigelinta iyo xilliyada kaleba ay dadka usoo bandhigaan oo ay dadku qaataan siyaalaha looga foojignaan karo ee looga hortegi karo xanuunkan. Taas baynu maanta runtii halkan u joognaa. Waxaan runtii doonayaa inaan halkan ka mahad celiyo hay-adaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Commissionka Xakamaynta AIDS-kaba kala shaqeeya hawshaasi, oo runtii la-aantood aanay wasaaradda iyo commissionku midna wax weyn aan u qabteen, waayo xanuunkani waa xanuun caalami ah, wuxuu u baahan yahay in si caalamiya loogu guntado oo looga wada hortago.